Xuska 25 guurada ka soo wareegtay gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si ballaaran looga xusay magaalada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar. Kumana ka mid ah shacabka ku dhaqan xarunta gobolka Saraar ee Caynaba ayaa saakawaberigii waxay isugu soo baxeen shawaaricda iyo wadooyinka waaweyn ee magaalada Caynabo, kuwaasoo lulayay calamaan qoyan calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo boorar iyo istikare ay ku xardhan yihiin ereyo iyo halkudhigyo lagu weyneynayo maalintan baalka dahabka kaga suntan shucuubta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qaybihii kala duwanaa wacdaraha la yaab kale maanta ka dhigay xuska dabaaldega waxaa ka mid ahaa ururka haweenka qaranka Now oo ku labisan dharka hidaha iyo dhaqanka, dalladda ururada haweenka ee Nagaad, SWCDO, ururka Heegan, ururka dhalinyarada ee gobolka Saraar iyo sidoo kale wasaaradaha isboortiga, xanaanada xoolaha, maaliyadda, warfaafinta, caafimaadka, deegaanka, ganacsiga, qorsheynta qaranka iyo wasaarado kale. Sidoo kale waxaa iyaguna aan la dhayalsan karin wacdarada halkaas ay kusoo bandhigeen guud ahaanba bahweynta waxbarashada gobolka Saraar oo ay ka mid ahaayeen dugsiga sare ee Guutaale, dugsiga hoose dhexe ee Horyaal, dugsiga Cumar bin Khadaab iyo dugsiga Ayaanle iyo dugsiga farsamada gacanta ee File iyo lixda xaafadood ee ka kooban tahay magaalada Caynaba, kuwaasoo socod dheer oo aad u qurux badan ku soo maray bartamaha magaalada Caynabo, iyagoo sidoo kalena ay dhex lugeynayeen gaadiidka awrta oo lagu raray hidiya dhaqanka, islamarkaasina uu guudka kaga xardhan yahay calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa sidoo kale gaadikacyaal qurux badan madashaasi kusoo bandhigay ciidamada kala duwan ee qalabka sida gobolka Saraar oo isugu jira booliska iyo asluubta, kuwaasoo isla sharaf ka qaadanayeen wafdi ka tirsan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo horkacayo wasiirka warshadaha Shucayb Maxamed Muuse. Ugu dambeyntii dadweynahani waxay isugu soo biyashubteen fagaaraha khayriyadda magaalada Caynaba, halkaasoo kumanaan ka mid ah shacabka reer Caynaba ay khudbado kala duwan uga soo jeediyeen mas-uuliyiinta heer gobol, heer degmo iyo wafdiga golaha wasiirada ka socday ee ka yimi caasimadda Hargeysa.
Marka labaad, maalintan aynu joognaa waa maalintii qarannimada guuristaanka Somaliland, 25 guuradeedii weeye. Qof kasta oo Somalilandna waxay kaga taallaa meel gaara, innaguna riyada ay meel gaara nagala taallo waxaynu doonaynaa inaynu kala qayb qaadanno ummadda reer Somaliland.
Haddii caalamkii ay ku dilaacin waayeen, annaguna kun dayrood waxaan dunida baaqi dalabkiiyo farriintii misna ugu diraynaa. Haddii aan kun dayrood kumanaan diraacood kuman sano la daba maro, dadkeedu xornimadima ka daali maayaan. Halkii laygu duudsiyey, la dulmiyey agoomaha, la dafuray xaqaygii, duqaydiiyo wadaadada dabka miidhan lagu shiday dib u eegi maayaan.
Keenu waa kaa qoshamo qaybo reer Yurub, aqoonsiga qarkuu saaran yaho waa qatimayaae, nabadaa la qiimaynayaa qofka ka ogaal, qadikeenna hayno aqbalo qofka ka ogaal.
Sanad guuradii 25aad weeye. Waxaa u soo halgamay, u soo shahiiday laba qoor cad ayaa u soo shahiiday. Midhaheedii wayna kaa jaqaynaa maanta, soo jaqi mayno midhaheedii. Waxa weeye waa sidaa aynu ka sii wadno, midhihii waynu jaqaynaa, Ilaahay mahadii weeye. Waxa weeye wixii ina ka xumaynayana meel baynu uga soo rajeynaynaa oon iska qabanaynaa.
Waxa kale waxa weeyaan Berbera annagu waanu gudub taaganahay, wax alla wixii ay qabanayso waan dekeda waanu gudub taaganahay. Aad baananu soo dhawaynaynaa dhismaheeda iyo ka qabashadeedaba. Gobolka Saraar maalgelinta laga helayo ee eeganaga gobolka yaga waxa kasoo baxaya shidaalkii waa magaalada loo cilaamiyo, gobolka loo cilaamiyey shidaalkii laga helay, taana waanu dhinac taaganahay, moodina inaanu dad diidanahay.
Ciidu kala wanaagsane caydaba idoona waa beled carfahuna, waa beled carfahuna, cimiladeeda wacanbay caalamkaba ku dhaafto, qof barta macaasiyo ceel biyo macaano cimrigii kuwayniyo dhirtu wada cagahano.
Qodobka kale la xasuusinaya waxa weeye, qarankani waa qaran hore u socday oo Ilaahay ogol yahay, oo haddaan xagga Alla aanay ka saxeexnayn halkan maynu gaadhneen. Maantana waxaa hoggaaminaya mujaahidkii u soo halgamay tan oo Ilaahay ku simay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan leeyahay cimrigiisa Allaha.
Anigoo wasiirka wasaaradda warshadaha, waxaanu idinka sidnaa hambalyo iyo salaan kal iyo laaba oo ka timid madaxweynaheenna qaaliga ah, halgamaageenna weyn, Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaan kaga baxayaa hadalkaygii Caynabo ama gobolka Saraar oo gobol taariikhi ah.
Ku caana halgankii Jamhuuriyadda Somaliland ay soo gashay, ku caana halganka Somaliland ugu jirto horumarinta dalka, ku caana muxuu ahaa taageeridda xisbulxaakimka Kulmiye. Soo saa ma idhaahdo iyo wafdigay la socdaaba waxaanu u gudbin doonaa madaxweynaha insha Allahu tacaala. Waanu arki doonaa, waanu kala kulmi doonaa sidaad yeesheen wanaagsan eed ugu hulinaysaan dalka iyo qaranka iyo dowladda iyo xisbigana waanu uga warrami doonaa.
Si kastaba ha ahaatee, xuska sanad guurada 25aad ee maanta sida ballaadhan looga xusay magaalada Caynaba ayaa waxa uu ahaa kii ugu ballaadhnaa ee tan iyo abid ka dhaca magaalada Caynaba, iyadoo aanay u kala hadhin guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan xarunta gobolka Saraare Caynaba. Jaamac Booda Cadde, TV-ga Qaranka Somaliland, Caynaba.